Baa iri.
Wallaahi.
Ninkaad sheegaysaan baan ku idhi waa iska shaqaysanaya baa idhi, xafiiskiisu fadhiyaa baa idhi, dhoosha dambu ka qoslaya.
Wallaahi ku raaxaysanayaa.
Walaal, anaa og, ma garate ejeyow. Midda labaad, niyahow, hadda arrintu adigu waa kaa weyntay, adiga ma ahan. Niyow, waxaan ogahay nin wanaagsan oo naxariis badan oo waalidka ixtiraama oo hooyooyinka iyo gabdhaha ixtiraama, bini aadanka dhan, aadanaha dhan ixtiraam baa tahay. Hadda anoo wasiira waxaan u xeexeedanayaa oo aan u istaagayaa maamada maskiinta oo ilaa iyo Facebook ilaa iyo meelo kale kasoo qaylinaysay, oo hadda wadadii laga lumiyey, oo hadda wadadii laga lumiyey baan rabnaa inaan caawino. Eejayow, haddaa i maqlaysid, maamadaasaa rabnaa inaan caawino, inaan u caawino awlaadda ka maqan, inaan la raadino maamadaa. Hadda waxaan ogsoonahay ninka qolka keenay ee adiga jambalka kugu soo tuuray. Walaalle, maamadaa ma caawinine, maamadaa walwal ayuu ku furay, murug ayuu ku furay maamadaa. 30 sano murug ay ku jirta, murug kale ku furay, ma garate?
Waa ku soo qaban.
Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, eejayo, aan soo kufiya hadalkiida. Ina adeerow, mid baan kaa codsanayaa. Hadallada jilicsan ha qaadan, waa kugu soo celinayaa. Adeer, wiil Cumar Xamuud oo reer Liibaan Cagalaa kula hadlayo, Liibaan Qooro weynaa kula hadlaya, si fiican ii dhegeyso. Adeer, wiil reer Cabdilla Faarax baa tahay. Ha adeer, hadallada jilicsan nimankan Digil iyo Mirfilana, wallaahi xaal baa idin qabanaya haddaad nala hor timaadaan DNA iyo waxaan jirin qayaaliga. 30 jir halkaa maraya oo hooyadii aabihii nool yahay baad rabtaan waxyaabo jilicsan inaad la soo aadaan. Adeer, hadalka iga jilci, kabaha buudka la dulmar.
Okay, adeer macaan, khayr.
Ninkii kula hadlaa, kabaha buudka la dulmar.
In adeer gacan, in adeerkii waa xiro, waa wallahi.
Aniga asagaa shalay naloo ballayn lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waana ka af Soomaal badiyaa. Asaan ka dhigi lahaa wecel, asaan ka dhigi lahaa abtirkiisii iyo hooyo la'aantiisii iyo aabalaantiisa, asaan banaanka keeni lahaa. Laakiin waxaa keena waxaa weeye, adeer, nin wax bartaa tahay, nin jaamici baa tahay, nin afkiisa gaaban yahay, af Soomaaligiisa yaryahaa tahay, nin caytamo qabiil, laakiin qabiilkana waa ii dheeriya ha.
Okay, ninka la yiraahdo Laandeernimo ah.
Ma qarsan anigu baasha, adeer macaan.
Su-aashaan weydiiyey waxay tahay: Raxaweyn laandheera ma ahan miya? Raxaweyn sharaf ma lahan miya? Yaa ka sharaf badan Raxaweyn? Dad sharaf badan oo meel dego oo aad u wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey oo diinta yaqaano oo in la yaso bini aadanka ani waa nibxa, waa fahan soo maahan? Marka ayagaas horta aad aga xumaaday, anigana uma hadli.
Waxaa hal mar iisoo qabataa wiilasha public, wiilasha afweynaha hal mar ukaad, wiilasha public figurada iisoo qoray hay soo qabto. Waxaa soo qabataa Doctor Maahir wiilka ugu qoran tahay iyo wiilka ugu qoran tahay Saalax Yantaaro wiilka ugu qoran tahay. Labadaa wiil iisoo saar. So ani waxaa rabaa topica inuu ku ekaado Daarood iyo Raxweyn uu ku ekaadaan rabaa oo topic-ada kale waxbay buuxinaysaa. Ma fahamtay?
AJ, AJ.
Yarkaan miya? Yarkaan miya?
Ma maqlay, brother? Ma la maqlaa?
Maya, yarkaan maa, Saalaxa ugu hal mar suga abweyliyaasoo hal mar koray. Saalax Yantaara ugu qoran wiilka kalena Doctor Maahira ugu qoran. Ubax soo dirsada haddii kale, haddii jada ku jirtiin.
Shaashada ka dega, saaxiibadii dadaa soo
Okay.
Ay, ku soco, ku soco.
Marka aan kusii socdo, AJ, horta niyow, mid waa kugu celinayaa astaanta horta Digil Mirifle lagugu tilmaamay. Horta Soomaalidu waa run oo 100% dad badana oo waxaa jira caatifaysan oo si walbuu qofka akhyaar u yahay, ama politician ha ahaado ama nimankan social mediaha ku jira, waxaa arkaysaa isagoo mar walba mararka qaarkood xeerkiisa soo dhex istaagayo, dhahay anoo reer hebel xabadka qaraacano. Horta niyow, Soomaalida sida aad sheegaysid iyo sida Soomaalida aaminsan tahay way kala duwan tahay. Reerka annaga aan ka dhalannay ma aha maanta waxa nala ku liidaayo inaan dee maanta Soomaali dee nambar ahaan ama cudud ahaan ama caqli ahaan ama cilmi ahaan aan kaga liidano, laakiin waxa aan kaga duwannahay waxay tahay waxaan nahay dad ka afgaaban, dad aanan jeclayn dulmiga, dad aanan jeclayn inay dadka ku gafaan, dad aanan jeclayn cirdiga qofka bini'aadamka iyo sharafkiisa inay ku gafaan. Marka Soomaaliduna waxay yani caado u leedahay oo u taqaanaa ninka markuu dee aad kir aad tidhaahda hadduusan kud ku dhihin, waxaa waaye dee caqliyan, mentality ahaan, ilaan maanta adduun horumar laan ku noolnahay oo dadka si u nool yihiin waa wada dareemi karnaa. Okay, dadka farsamada yaqaanana maanta waxaa lagu tilmaamay inay dad daciif ama dhibaan iyo laangaab iyo waxba, yani bataatanba Soomaaliga maanta wax soo kordhi
Labada wiil qoraal ay iisoo qorayaan.
Soomaaliga maanta jiro ama Soomaalinimada ama midnimada ama wanaagga.
Saalax Yantaro waa uga qoran Saalax Yantaro, kan kalena muxuu ahaa? Doctor Maahira ugu qoran.
Marka that's why maanta adiga
Masin aragaha.
That's why maanta adiga reerkaas lagugu riixayo. Horta taas guulay kuu tahayo. Markii wanaagga la sheegayona, dee markii dan la ka leeyahayna, Soomaali waxaana la yidhaha dadka ugu wanaagsan waaye, dadka ugu shaqada badan waaye, dadka ugu dhaqaalaha badan waaye, dadka ugu xoolaha badan waaye. Markay dan kale leeyihiinna waxay leeyihiin dad waa dadka noocaasa, waa dadka noocaasa. Marka taasaan kaa leeyahay oo horta ummaddan annaga aan ka soo jeedno 80% yani ma aha dad dadka ku xadgudbo cirdigooda iyo sharaftooda. Mana maanta mana helaysid qof Digil Mirifle u dhashayoo dee ummad islaameed ku dhegan. Soomaali Maxamed waa ka wada dhalano, waa iswada naqaanaa. Waxa isburbursado waa labadan reer oo ugu waaweyn oo Soomaalida maanta dee waxa ay ka degi laadahaba iyada aanu aragna inay tahay. Laakiin xaqiiqda marka waxay tahay, waxaa hadda annaga maanta social mediana keenay, qolkaaga aan usoo qabsanay, waxyaabaha mar walbo dee aan malaawaalka aanan jirin oo dee annaga nala ku shaabadaynayo ama nala ku sharciyeynayo inaan ka dhiidhino, runtana u sheegno. Qof walbana waxa uu mudan yahay haddaan lagula dhaqmin, horta Soomaali weligeed saanay sii ahaanaysaa, dabadaysa sii haysanaysaa. Xaqiiqda marka waxay tahay, walaalow, waxay dad yidhaahdeen horta meel inta iska dhigtid, annagoo hadda reerkaas ka soconno, maamadaasna matalayno, magaceedana ku hadlayno, waxaan adiga magan kaaga nahay. Marka hadday maamadii wiilka ay sheeganaysa adiga aad noqotidna, kolley dee qof walaalo ehelkeena xataa haddaadan noqonin qof walaalo maanta Soomaaliyeed ehel oo sharaf iyo wanaag iyo cizi iyo weligeedba aan weyn. Inta badanna maanta Soomaali Maxamed macal hadda daahirka sida xalay afkiisa uu ka sheegaa, qolkaaga waa joognaa, yacni qof colaada ay kaala dhexayso social media maanta jiro horta ma jiro bataata. Taasna waxaa waayo dee shakhsiyadaada ku keensatay oo laakiin waa kala kacsi, waa iska jiraa meel walbo. Marka by the way, adiga horta qof wuxuu ku yidhaahday maamadaas iyo waxa ka socda midnaba ha ku charge garayn, waa midda koowaad. Waxaa annaga kaa rabnana waxay tahay maamadii hadday timaado sida ugu quruxda badan, waalidnimo ah, adoo hooyo aad dareemaysid inay qofkan hooyo tahay, hooyadaa kale ka soo qabo, naftaada ka soo qabo, cunugaaga uu kaa maqan yahay. Marka wey walbo aad nagu qancin kartid mar walba hadalkayga intaasaan kusoo koobaya, laakiin waxyaabaha la sheegayo adigu ha sii qadqaadanin. Hebel wuxuu yidhi iyo heblaayo waxay tiraahday. Dadka hadda ku hortaaga waa annaga, dadka ku baahan inay de alla liilgaraysidna waa annaga. Dadka qaarkood oo marka adiga kaa socdo oo hadallada qadafka ka dhacayana waxaan kaa codsanaynaa inaad dee kala hadashidoo dee waxyaabaha siday u arkaan aysan sax ahayn. Marka ku soco kuweyn walaashay.
Walaalo, horta ninka wabo awoogay Saalax loo dhiibin hal mid baan rabaa inaan ku darsado.
Wiilkaa u jawaaba, abba, wiilkaa u jawaabaa
Awo waa ku siinaa hal mar waa iskugu kaa raacinayna, ma fahamtid?
Hadda waa hilmaama wixna hilmaama.
Eja iskugu kaa raacina. Okay, haya, ku soco, hayda hilmaamis.
Waa hilmaama.
Ay, yalla yalla, ku soco.
Horta walaalkay su-aaluu ka dhawaajiyey, miduu ka dhawaajiyey, hadalka qaarkood waa isdhaafiyaa oo mindi hadal ku taag ma jecli. Haddaa waxa ay tiraahdo inaan kugu taago, waxay noqonaysaa aniga inaan ku xushmaynin. Horta qof maamo eedaday ah oo Soomaali ah oo Muslim ah, horta mar walbaba I have unwavering respect. Respectiga ugu weyn aan u hayaa maamo sideedaba ama gabar walaashay.
Marka niyahow, marka walaashay aan siinaya, ayadaa kusii soconaysa, weli soo qabo. Marka intaa u baahan tahay contactigoodii reerkii kugu xiri karo.
Niyo, hadalka hala isiiyo, hadalkaa isku celinaya reer Digil Mirifle, hadalkaas ii daaya hadalka.
May wasiira waa ku siinaa AJ hal su'aal.
In adeeray si qodobaan dhihi rabaaye, raggaa intay joogaan, anigu ninkaan adeerkii baan ahay, raggaa inay joogaan baan rabaa inaan hadal ka dhaho. War horta waa idin salaamayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi Muxamed wasalim, sala Allahu calayhi wasalam. Bacda salaan kadib, Soomaali intana daawanayso, wiilka in adeerka iyo qolka iskale AJ iyo reerka sharafta leh ee Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirifle ah ee Raxan Weyn. Horta waxaan idin dhihi lahaa
Sida exactlyda ah ee ejina uu og yahay ama aaminsan yahay ama dad badan ay aaminsan yihiin, maamada horta qofa wiil baa ka maqan. Waa arrin sax in arrintaas baaska loo dhigay oo la yidhi ninkaas aa raadinaysa, ninkaasuu u yara eg yahay, wax noocaasa loo sheegay way dhici kartaa oo iftiin qaldan la siiyey ayadoo laga duulayo ninkan in la magac dilo. Horena waa u sheegay ninkan haddii la rabo in hooyadii lagu raadiyo ama arrintaas ay sax tahay ama qof wanaag wada ay tahay arrintaas laga leeyahay, contactee lala soo samay lahaa.
Waxaa la dhihi lahaa niyo qof noocaas ahaa jirta, inaad qarcisaana la rabaa, wax walbana si hoosaa lagu xallin karay. Laakiin ujeeddada ugu weyn oo ninkaan ka lahaa asaga waxay ahayd inuu ninkaan magac dilo, taas waa ognahay, xagga noogu dhig maamadan. Laakiin maamo oo bay wax la soo siiyey ma u muuqaal eko. Runta markaan ka hadalno, maamadan waxay u eg tahay idaacadaha ay tagtay markaan aragnay, waxyaalaha ay bixinayso, juhdiga ay bixinayso, micnaha ma u eko totally miinto. Familkiisa qofna $100, $200 u qaatay ma u wada dhoobi kara. Hal qof oo iska dhooqaysan karaa wuu iska tegi karaa, laakiin qof caruurtiisii iyo ilmihiisii iyo dadkiisii oo dhan kaxaysanaya oo miidiya soo fariisanayaahu, inkastoo si qaldan in wax lagu sheega ay dhici karto oo aysan sidaas ku qurux badnayn, xitaa haddii qof ka maqan tahay aysan hubin inay noocaas ugu qalalaan ama ay sidaas u dhaamaan qof dee magaca loo heli karo, contactigiisa ay la soo xiriiri karaan, ay dhihi karaan niyow sidaasaa jirta, inay qaabkaas u hadlaan aysan ku lahayn hadda yadan. Marka aniga waxyaalaha xoogaa annaga iyo dadkaba shakhsiyanba tuhun yar i gelinaya waxaa ka mid a ninkan odaga AJ, Allaha sharfo, aniga saaxiibkay waa, xumaana igalama dhexayso. Fuusto qaldan in lagu soo riixo ama dhalashadiisa muran la geliyana raalli kama ihi. Laakiin erey ah gabar reer Puntland ayaa hadda ka hor amaal ii gashay oo anigoo lunsan i caawisay, hadalka ah dadkii xoogaa yara tuhun geliyey, runtaa fiican, tuhun yarow gelshay oo ah lumitaanna uu meesha yimid. Ninkani macnaha ma la ahan dhalad maaha lama dhihi karo, waa wacal lama dhihi karo, waa ninka laandheeraha maanta cidna uma baahno, isagaa dowladda wiilal haysta, famil haysta. Maanta nin dee macnaha reer u baahan ma ahan, isagaaba keligiis reer noqon karaa. Laakiin realitygu wuxuu yahay qof baa dhiban, maama ah. Aniga marka maamadaa dhiban in reebaadinimo ay hayso oo aysan aqoonin waxa ay raadinaysaa, qaabka loo raadiyo, iyo in macnaha dad qaldayaan oo la jahawareerinayo, labaday mid tahay. AJ marka arrintan ah in uu yidhi hadda ka hor ayaan lumay, oo ma codkaas ma photoshopa mise waa hadal saxa oo asaga uu yidhi? Kaliya inta aan rabo inaan ogaado, hooyo aabba intaan loo gudbinba, ani intaan rabo intaas waa AJ aan ka rabo walaalkay.
Kaazim, Kaazim.
Ikaadi Ejo kusuga xir.
Okay.
Marka hore waan salaamayaa.
Maxamedow, hadda su'aal kumaana weydiin adiga walaalle.
Maya, maya, ikaadi, adaan kuu qaba su'aal, sug.
Aniga haddaan su'aal looga jawaabayaa ma jirto.
Maya, maya, su'aal baa kuu qabaa. Saaka adiga saaka waqti dambe markii xale kuu ahayd waxaan dhegaysanayaa adoo leh Ilaahay markii laga baqo, oo inkastoo aanan Daahir heshiis la ahayn, adoo leh haddii Ilaahay laga baqo mawduucan wuxuu u egyahay mawduuc run ah oo adoo leh.
Video baa arkay waxa oo ninka uu ku leeyahay odagaa waa lumay.
Aniga aniga marka aniga waxaan siri Aniga marka waxaan siri inagoo Garyaqaan iyo Daahir Calasow meesha heshiis ka yihiin waxa weeye dhibaato.
Maya, waxa aniga waa caddeeyey, aniga baastarnimo waxaan ahaa irin la yaqaano caan ah, haddana waa duubaya codkaygu. In public lagu fadeexadaysto la yidhahdo waa lumay waa baastarnima iri. Laakiin maamada markaan fiiriyo qof wax ka maqan yihiin u eg tahay tilmaamaha ay bixisay iyo ninkaan waraysigu fiiri.
Marka Maya, maya, maamada kamaada hadlin. Maya, maya, maamada kamaada hadlin. Waa ognahay inay maamada wax ka maqan yihiin. History dheer ay leedahay, laakiin waxaa ka hadashay mawduucan inuu isku egyahay maamada waxa ka maqan iyo AJ family markaa isku fiirisid sawir inuu ka
Dhegeyso, dhegeyso. Horta dhegeyso, waxa anigu iri muhiim ma aha. Maxamed. Maxamed, ninkii ninkii adiga ninkii Holland jooga ma tahay? Ninkii muxuu ahaa meeshii
War Holland.
Gariiqaan aadana gaarin meeshaas, nooc nagu soo celi, Kaasim.
Okay, mawduucaan ku soo laabano. Aniga waxaa iri muhiim maahan. Bulshadu waxaa tuhun geliyaa iri aniga, ilaa haddana tuhun aniga ii geliyey. Maxamed, ninkaa odaga oo AJ oo yiri hadda ka hor aan lumay gabar boqorada oo reer Puntland.
Waa dhawey. Videoga ma daarto, videoga daar horta, Gariiqaanow.
Fiidiyoogii ma hayo, taleefon kale ma hayo. Aniga tuhun ii geliyey.
Videoga daar. Videoga waa dhawey ma dhihin waxaa ku dhahay videogii
Ninka odaga oo aanan far ku ogeyn, oo aanan far go'an ku ogeynna waa i tuseen. Waa yaaba intaa fiican.
Fiiri.
Far go'an anigu kuma ogeyn AJ. Far go'anay ii keeneen oo caadi u go'on.
Aada fiiri.
Islaantana waxay leedahay fara iga go'on. Wiilaa naga lumay. Isagana wuxuu leeyahay waa lumay ani hadda ka hor gabar reer Puntland aan
Fiiri. Gariiqaanow, waa kaa dhex gala, dhegeyso Gariiqaanow.
aad iyo aad sida AJ.
TikTok Meeqa akoon aa leeyahay kaasinkeyga?
Adiga aniga intaa kugu aqaan akoonkaana kugu aqaanaa kuley.
Iyo akoonka horta 2,200,000 aan leeyahay.
Kow.
Laba akoon aan leeyahay.
Sax.
Labada akoonba video waa soo dhigaa. Hortaas waxaa la i weydiiyey maalintii kow aan soo gala, maalinta ku xigtay waxaan qarqariya ma ahan, waxaan ka cabsoodana ma ahan, ma fahantay?
Si fiican. Sax. Sax.
Hortaasna nabar iga soo baxayna maahan, waa hore iga go'day. Waa fahantay ma ahan?
Si fiican. Si fiican.
Aniga video waan soo geli long time se iga go'day, qixinay iga go'day, inay maaragtay xabad iga goysay, waxaas waa ka hadlay, waa fahantay maahan?
Si fiican. Si fiican.
Weli waxaan dhahay Dadkii waxay iga gaareen dad walaalaha Soomaaliya, qof aan uur xumo u qabana ma jirto. Maamada waxay leedahay, familkeeda waxaa leeyahay, wiilkan farta ka go'an, farta nabara ka soo baxay, farta dhina waa la gooyey, fashintay qaadan lahayd. Waa dareemaysaa, soo maahan?
Si fiican.
Aniga inaa isfalanqeeyo farteyda ma rabi, sababtoo aniga I know who I am, soo ma ogid?
Si fiican.
Marka maamadaas ani hadalkan waxaan u hadlayo waxay tahay maamadaas ah waxaan jeclahay shakiga inaan ka bixiyo eedaday ah oo dhibaataysan oo maamo Soomaali.
Ma private uga bixinaysaa mase public? Muhiimaddu waa intaas.
Maamada public bay timaadaa. Hadday private imaan lahayd, private bay noqon lahayd.
Okay,
Maadaama public timaaday.
Example anaaba ahba maamadii AJ.
No, maamada matid, no cousin, maamada Warka maama maata wargar yaqaano maama.
Example. Example ayadii ahaba ka soo qaad. Mudka gala, mudka gala. Mudka gala. Maamadii ahaba ka soo qaad, see ugu qancin kartaa?
Kaamirada daaro, ada jilbaabka qaba aan ku arko oo ku qancinaa marka.
Maya, markhaati ba ka ahaan doontaa si ugu qancin doona, sug garyaqaan.
Waxaa la rabaa moogta wax loo jiga inaa isfahansiino, moogtahay, oo caadi la fahmi karo.
Walaa Garyaqaanow, maamada baa jilbaab qabto.
Taas waxaa ka fudud Taas waxaa ka fudud, maya, taas waxaa ka fududaan qabaa. Haddaa maamadaas waxay ku qanci kartaa horta waa qof waayeela, waana aragtay sida ay shaqayso, waa aragtay juhdiga ay bixinayso, waa aragtay jinkada kuleylka ay kasoo hadlayso, waa aragtay. Macnaha meeshan aniga arrimahan oo kale ma u arko ciyaar ciyaar. Dadka qaar waa laga yaabaa inay u arkaan fuusto. Aniga I know Daari Cali Sow inuusan asxaan samaynayn, maamada asxaan u samaynin, adiga asxaan kuu samaynayn, qof kaloo Soomaaliya asxaan u samaynayn. Wixiisa dhan dulmi iyo waxaa keentaa lagu sheekaysanaa ay isaga macno weyn la leedahay, I know. Laakiin aniga waxaas wax ka weyn aan ujeedaa. Waxaan ujeedaa maamo rafaadsan, waxaan ujeedaa nin dhallinyaraha iska baashaalayo, jawigiisa iska haysta oo la qasayo oo laga daba rafanayo oo magaciisi maanta o dhan la sido oo familkiisi la sido ayaa ujeedaa. Xanuun gooniyana igu leedahay maamadaasna, maamo dhibaataysan oo 50 idaacadood tagtay oo nin farka go'on raadsanaysa oo wiilkeeda lumay goobanaysa inay tahay, everybody waa ujeedaa oo qof ciyaar ciyaaraysa aysa ahayn.
True.
Muhiimaddu marka waxay tahay, adiga waxaa lagaa hayaa AJ ahaan, adiga oo leh aniga hadda ka hor aan lumay, waxaana i caawisay gabar ma jirta.
Okay, fiiri, marka ereygaasaan kaa dhex galaa. Marka ereygaas maadaamta videogaas ii daar walaalkay, videogaas markaan ku leeyahay waa lumay, videogaas daar hadda, gal, waa ku sugayaa, mud gal, soo raadi, waa helaysaa.
Taleefonka gurigii iga jira abow, aniga baakin hadda ku jira, maxaa soo aaday taleefonka waa hayaa, laakiin videogaas wuu yaalaa.
Videoga waa dhumay ma dhihin.
Hay.
Baabuuraan ku socday, baabuur kaletaan galayay oo maaragtay waa taqaana soo basaska soo ma garanayso soo maahan? Markaa meel timaada, meesha kale tadan sii qaadanaysa. Waalidkii baa iga dhacay ama waalidkii baa laga xaday, siiba waaba waaye. Banaanka usoo baxay, waalidkaan waaye. Gabar Soomaali ah oo Ilaahay karaameeyey oo laandheero laandheero dhashay oo reer Puntland ah. Ani reer Muqdishoan ah, saa ogtaa umalina. Ani reer Muqdisho, reer Madiina ah, reer Bulxuubaya ah. Waa fahan soo maahan? Aniga marka reer Puntland, maadaama dhiigga Puntland waa leeyahay, waa laakiin kuma dhalin Puntland, weligay ma arkin. Waa fahan soo maahan? Marka waxaan dhahay, hadday gabadh ahaan lahayd gabar Kismaayo ah, waxaan dhihi lahaa gabar Kismaayo ah. Hadday gabadh ahaan lahayd gabar Gilshabeelle baan leeyahay, Hirshabeelle, waxaan dhihi lahaa Hirshabeelle aan dhihi lahaa. Gabadhi aniga waxaan rabay credit inaan siiyo meeshii ay ka timaaday Soomaaliya.
Si fiican.
Waa fahan soo maahan? Waxaan dhahay gabar walaasheen ah oo reer Puntland ah baa ii samaysa. Ma dhihin gabar Majeerteen ah, fiiri.
Si fiican.
Gabar Majeerteen haddaan dhihi lahaa, waxaa lihi lahaa, adiga Majeerteen maxaa see u jiraan?
Reer Puntland waa tiri ka soco.
Puntland, okay, Puntlandka keli ma jirte. Okay, gabar reer Puntland aan dhahay.
Puntland haddii la dhaho Soomaaliya oo dhan bool u tuur. Puntland haddaad tiri reer Majeerteen waaye, wax kale taas shaati kale ha u gelinin, waa Majeerteen.
Hadda inaad Puntland dad badan waa degan yihiin, inaan u dhacdhacaa ma rabi dadka Puntland degan. Yac Puntland waa joogaa, Puntland buu hadda joogaa, maag meesha ka cararaya, marka ma waa ilaalinaya meesha xerka.
Wala Puntland, waraa fiiri, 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 Puntland intaa kala dhigtaan. Barnaamij baa jira, barnaamijkan ku socda.
Maya, barnaamijka ku soconaynaa. Maya, horta aniga horta aniga
Adiga Puntland, Puntland, fiiri gariiqaana, Puntland adiga waa ii sheeg, ummad dhan baa degtee, hal jibaa kasoo koobine.
Waa sax, waa is ognaa laakiin anaga waa is ognaa, laakiin baasha caadi iska
Hore inoo wada. Maxaa soo war Puntland ii sheeg, hartiyo dhan baa degan, anaa ku sheegay daaroo dhan sida.
Laakiin dadda reer baa ka madaxa.
Niyo arrinta farta usoo noqonaya hadday ii kaadi
Madaxtinimada ceeb maahan, sida.
Galmudug haddii la dhaho reeraa kugu soo dhacaya.
arrinta farta.
Puntland haddii la dhaho reeraa kugu soo dhacaya, waa la ogyahay.
Haa, gariiqaano, raallahow.